Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, warar deg dega ayaa soo kordhay kulan u dhexeeya taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ku soo dhammaaday. Codsi uu madaxweynaha Odowaa hordhigay oo lagu diiday. Haddaba waa maxay codsigaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Dowladda Soomaaliya oo ku amartay Indhacadde in uu soo wareejiyo hubka iyo gawaarida ciidan ee uu hayo. Howlgalka hubka dhigista oo gaaray mid ka mid ah dadka sida weyn saaxiibada ula ah Farmaajo. Haddaba oo kuma ninkaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in halkan aynu isku faaqidno oo aan faahfaahin kaa siiyo. Aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu fashil ku soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliya Odowaa Yuusuf Raage uga yeeray Villa Soomaaliya, kana codsaday in lagala hadlo hubka gurigiisa yaala. Marka hore taliyaha iyo madaxweynaha ayaa si gaara u wada hadlay, waxaana sida la soo wariyey kulanka ku biiray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka intii uu socday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa codsi hordhigay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku aadan in 2000 oo wiilal oo u dhashay beesha uu ka soo jeedo taliya Odowaa ee ah Ciise Harti, in ciidankaasi dowladda lagu soo wareejiyo, iyaga iyo hubkooda, xerada Hiil Weyne lala geeyo. Waa codsiga Xasan Sheekh uu hordhigay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin sida xogta aynu ka heleyno, Madaxweyne Xasan ayaa intaa uu keliya uguma simine, waxa uu u soo bandhigay lacag, waxa uu u soo bandhigay xil, waxa uu u soo bandhigay wax kasta oo qof bini aadana lagu qancin karo. Laakiin wuxuu shuruud uga xidhay inuu joojiyo lamacaamilka xubnaha mucaaradka, si gaara Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee ilo xogagaal ah oo kulankaasi ka agdhowaa ama saaxiib laha labada dhinac ayaa inoo xaqiijiyey in Odowaa Yuusuf Raage uu gebi ahaanba iska diiday xogtii ama balantii ay dowladda Soomaaliya ama codsigii dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigtay. Wuxuuse ku wargeliyey oo uu Madaxweyne Xasan u sheegay in ciidanka uu hayo, haddii xitaa la qarameynayo, hubka ay haystaan ay yihiin hub qabiil, isaguna aanu go'aan ka gaari karin, ciidanka iyo hubkana ay kala harayaan oo hubka uu qabiil leeyahay, taasi oo madaxweynaha ku noqoto xujo adag. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku dayay in Odowaa ay ku qanciyaan wax kasta. Ha yeeshee Odowaa waa diiday arrintaasi, waxayna sabab u noqotay in madaxweynaha oo caraysan, taliya Odowaa oo caraysan, in kulanka lasoo kala tago. Inta lasoo wariyey, gabar kaamiramaanada ahayd oo goobta ku sugnayd ayaa isku dayday in taliya Odowaa ay muuqaal ka dubto villada, si hadhow loo dhaho waxaa heshiiye Xasan Sheekh iyo Odowaa Yuusuf Raage. Ha yeeshee taliyaha ayaa diiday in wax muuqaal ah laga duubo. Haddaba Odowaa Yuusuf Raagey ma ku saxan yahay in uu ciidankii qabiilkiisa uu yidhaahdo hubkooda aniga go'aan kama gaari karo, qarankana ku haddii lagu darayo aniga go'aankeeda iskama liya, waa dad qabaa'il, hubka mar walba waa ka harayaan? Go'aanka Odowaa uu ku diiday lacagta loo soo bandhigay ma ku saxan yahay? Go'aanka uu ku leeyahay qabiilka iyo hubka waa kala harayaanna ma ku saxan yahay? Aragtidaada, daawada, qaybta commentiga nagula wadaag, fikirkaaga waa noo muhiim. Inta la og yahay, Odowaa Yuusuf Raage wuxuu saaxiib dhow leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddadii weerarku uu ku socday ee Mirnaayuhu joogay garabna u ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u mahad celiyey Odowaa Yuusuf Raage iyo cid kasta oo garab taagneed, wuxuuna leeyahay waan idinkaga mahad celinayaa qof kasta oo xilliga adagii garab taagnaa, xitaa warbaahintii goobta kula jirtay waa u mahad celiyey, saaxiibada caalamka, cid walba ayuu Sheekh Shariif u mahad celiyey. Codka Sheekh Shariif oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka iyo mahadcelintiisa ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshee Odowaa Yuusuf Raage ma ku saxan yahay in Xasan Sheekh dalabkiisa uu iska diido? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag, daawade. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Indhacadde ku amartay inuu soo wareejiyo hub uu gacanta ku hayo iyo gawaari ciidan. Howlgalka hubka dhigista ee uu booliisku dhowaan sheegay in cid kasta guriga loogu geli doono ayaa lasoo warinayaa in markana uu gaaray Indhacadde in hubka uu hayo uu iska soo wareejiyo, dowladdana uu ku soo wareejiyo. Haddaba haddii dowladdu Soomaaliya ay awood u leedahay, waxaa la leeyahay Indhacadde hubkaa ka soo qaado. Waxaa loo diray fariin ah oo loogu sheegayo in hubka iyo gawaarida uu soo wareejiyo. Ilaa hadda inta aan xogta baaraynay ma cadda jawaabta uu soo bixiyey, ha yeeshee waa laga dhursugayaa. Dowladdu awood ma u leedahay Indhacadde hubka uu hayo inay ka qaado, mise waxa keliya ay awood u leedahay in keliya ay hubka dhigis ay ku samayso sida iyadu ay sheegatay, laakiin rasmiba aan ahayn oo nimanka kale ay beeniyeen, Xasan Cali Kheyre iyo raggii kaleba? Aragtidaada nala wadaag, daawada. Indhacadda hubka in laga qaado ma qabtaa? Howlgalkaasi, qodobka ugu dambeeya aan kuu hayo, howlgalkaasi wuxuu gaaray heer Cumar Finish xitaa la yidhaahdo hubuu hayaa. Ilaa hadda lama xaqiijin karo, laakiin waxaa lasoo warinayaa Oo dadka qaarkii ay sheegayaan inuu Cumar Finish uu ka mid yahay dadka ugu awoodda badan Muqdisho markii la joogo, gaar ahaan halka loo yaqaano Madiino, Jasiire iyo aagaasi oo idil ciidankiisa ayaa jooga, hub fara badan ayaana lagu taban yahay. Ila qaar waxay sheegayaan sababta amni ee Farmaajo Muqdisho ku haysaba in Cumar Finish uu yahay. Haddii dowladda Cumar Finish ayba hub soo wareejin leedahay, ma la dhihi karaa Farmaajoa loo dan leeyahay in awooddii hubka laga qaado? Haddiise Cumar Finish hubka laga qaado, Farmaajo maxaa u xala marka la fiiriyo saameynta amniga uu ku leeyahay Cumar Finish ninka lagu magacaabo Farmaajo? Daawada, aragtidaada nala wadaag. Farmaajo ayaan kugu soo gebagabe waxaan kugu soo gebagabeynayaa Sheekh Shariif oo u mahad celinaya Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa inuu iska diido lacagta ma ku saxan yahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan sii share garay. Halkan waa Runta Wararka. Channelkan haddii uu ku cusub yahay, subscribe soo saar, muuqaalkana saaxiibadaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah ee taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito oo leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalkan nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida gurcan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaanay, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxaa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaliga imaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahaan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaa. Crisiska hadda maanta waa taagan. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaaduu watay, xasiloonaduu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynaayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa weriyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan oggolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta Inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo, haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedinno opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa: kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ciirsanaya, waxaana loo ceyrsanaya inay aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha, madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kala gadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsaday Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan amay u gurma karaan, ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii, sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo isbitaalku inuu soo aniga waalanta ka fadhiiso meesha waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka oo kusoo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socoto meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday maaha. Waxaa la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagaxin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo In la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu, oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo, oo waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay? Saacaddaas la joogo Kaaraan, Cabdicasiis waa xirinta, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aad uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacni bal maanta 70-ka oday oo ugaasku uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhima lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb. Waxaa ujeeddaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Xanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha, oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego. Maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan, waa lays yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeyaan aan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayn, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dacaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawo, madaxweyne.